Adduunyadan xishoodkii lumay ee xumaha loo guuray.
Xumaha loo guuray.
Adduunyadan xarago iyo wada xarago iyo wanaag laga xawaareeyey.
Laga xawaareeyey.
Adduunyadan xurmada waalidka iyo xididkii iimoobay.
Iimoobay.
Adduunyadan xadhkaha toosan iyo xaaji bixi weyday.
Daawadayaasha sharafta badan, weli waxaynu ku guda jirnaa suugaantii iyo taariikhdii Cali Dhuux Aadan. Weli waxaa garabkayga fadhiya caaqil. Aabbo iyo hooyo taariikh dheer baa dhex martay, taariikh suugaaneed baa dhex martay, siyaabo kala duwanna waa loo wariyaa. Tixaha iyo gabayada dadku soo qaataanna waxaa ka mid a tii ay iyadu ay ugu gabaysay ee ereyadii ay iyadu tirisay ahaa: koran maayo cala aadanaan koob yar loo shubin, kalwin maayo haasaawaha wa iskambalaya. Bal taariikhdaas iyo gabayadaasi siday ku yimaadeen.
Waad mahadsantahay Qaasim. Way jirtaa, dadku wuu sheeg sheegaa taariikhdana had iyo gooraale waa la dhabangediyaa, si ayna ahayn baa loo dhigaa. Sida anigu aan taariikhda ku hayo, waxaa wadayaalay hooyaday iyo aayaday. Shaaha gabaygu ku baxayna waxaa loo karinayay marti, martidaasoo ka soo gashay xaafadda kale ee aayaday. Aabbana wuu soo gudbay, hooyaday buu shaaha kari. Isagu markaa wax kastaba ha danaynayo ama gacan fudayd ama si kastaba ha u danaynaye, hooyaday buu intuu soo dhaafay xaafaddii kale iyo wuxuu yidhi shaaha kari. Hooyana waxay qooraansatay islaanta xaafadeeda martidu joogtaa inay shaaha kariso.
Xaafadda kale ay martidu joogto.
Xaafadda martidu joogta inay shaaha kariso. Xoogaa way ka yar dhaga adeegtay. Aabbana sidaan taariikhda ku hayo wuu canaantay, wuxuu yidhi adaan kula hadlayaa, kac shaaha kari. Wuu amray. Iyadoo qooraansanaysa xaafadda martida kale joogta maxaa lagugu jiraynayaa bay kelmadahan tidhi.
Ayay meersiyadan tirisay.
Ayay meersiyadan tirisay.
Si fiican.
Maxay tidhi markaa?
Sida aan maqashiisnahay waxay tidhi iyadoo shaahi karinaysa bay waxay tidhi koran maayo Cali Aadan koob yar loo shubin.
Kalwin maayo.
Kalwin maayo haasaawaha waa iskambalayaa sida koofil iyo laaran buu ii karkabadayn kurka inuusan seefta igu jirin maanu kululeey. Gabayga aabbahay wuu ka xanaaqay, mana ahayn gabay u qalmay, mana filaynba. Iyada lafteeduna waxay tidhi baa la yidhi maba aanan filayn in gabaygaa cidi maqashay, anuunbaa iskula hadlayay.
Hawsha un bay ku qabanaysa.
Hawshun bay ku qabanaysa. Gabaygaa saasaan u maqlay. Dabeedna waad maqasheen baan filayaa, taariikhyaamadu way hayaan gabayga uu ka yidhi.
Meersiyada ugu miisaanka weyn nooga soo qabo.
Waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray gabdho hore oo uu furay sida miido oo kale uu furay baan maqlay. Waxaa ka mid ahaa gabayga mihiyey waxaan kuu malayn miido oo kale.
Miido oo kale.
Iyadaa ahayd macaangaga aan maare loo helin.
Maare loo helin.
Aan madax oo madaxa adkeedaan ku furay maqal la'aantii.
Maqal la'aantii.
Saddexdeeda naag loogu maray lagu madoobeeyey macaashka hesha wuu carmale magac ku yeedhahay. Iga maarsayaan ina calay kugu malaq siine. Yaa gabay go'aankiisu yahay. Waa gabay badan laakiin meersidaasaan ku xasuustaa anigu.
Aad iyo aad. Abwaan Cali Dhuux Aadan, badaha maansada inta badan maansadiisu xaggay saarayd? Ma nabaduu ka gabi jiray? Ma waxyaabaha qoyska iyo jacaylka iyo ma xaguu ka gabi jiray inta badan?
Sida aan taariikhda ku hayo, marba soodhaha wacyiga markaa taagan buu aabbaha shanqaaji ka gabi jiray. Marba markaa Markaa wacyiga jooga
Wacyiga markaa jooga. ayuu ka gabi jiray.
Maqalay Cali Dhuux gabayadiisu waxay u badan yihiin dood iyo garnaqsi ay u badan yihiin. Waxaa weliya qura gubaabada ayuu sida guba oo kale iyo iyabada waa garnaqsi, waa dood iyaduba.
Dal lacay buu dhicinayay markaa.
Yuu dhicinayay. Inta badan noocaas u badnaayeen. Wuxuuna ahaa goobjoog aan daalin oo had iyo jeer aan dhigin warankii gaashaanka aan dhigin. Wuxuu ahaa geed joog aan garta laga helin oo doodaa ah, gartana qub iyo qadan ku leh ayuu ahaa aan laga helin garta. Deeqsina wuu ahaa. Oo had iyo jeer dee gurigiisa ninku hadduu geed joogna noqdo goob joogna noqdo gurigiisu shir buu noqonaya had iyo jeer iyo madal la isugu yimaado. Saa daraaddeed arigu dee waa ka yaraa oo wuxuu dee dadku u qali jiray. Waa tan le hooyo muhiya soo ma lahayn haddaan aabbaha ariga badin Baydhabaan qabanay, boom baa la ii tumay sidii baasha soo degay, walaaladee boqol baa la siin iyo banaadiiqi.
Adunbaa bilaash ii helay, layma baayicin bit.
Adun baa bilaash ii helay.
Layma baayicin. Badbaada Alla Cali Aadana wuu isbedelayaa, nabadgelya bay tiri. Waa markii isagu yidhi waa kufuraya bay intaa ugu jawaabtay.
Inaad himirta muudmuudsataan mihindisa ayaa Tii hore ku jirta.
Gabayga hore ku jirta, gabayga hore ku jirta.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, caaqil. Dabadii raggii uu dhalay ama hablihii uu dhalay ma gabyaan oo gabaygii iyo hidihii ma ka raaceen?
Waad mahadsantahay, Qaasim. Dadkii uu dhalay dad badan baa gabi jiray. Ragga waxaa koobaad ahaa oo gabi jiray oo gabaya caana ahaa, inkastoo uusan weynaan, ninkii la odhan jiray Cabdiwiil Farxagay laftiisu waa gabi jiray. Gabdhahana qayb baa gabi jirtay, sida Cawahibo gabadha la yidhahday reer Qabri Dahre ahayd, gabadh la odhan jiray Caashanaado oo gabadhii lahayda geeli berigii lala tegay reer Hagarka. Dhamow Samatar iyo Yuusuf wow dhalasho waayeene.
Wuu dhalasho waaye.
Dhaxalkeeda nimankii xigay baan dhuub ku liiliyiine.
Dhoob ku leeliyin.
Dhankii Caliwaraabaa tolkii looga soo dhacay waa dhinaca Baaruud halkay kaga dhawaaqeen. Dhaxalkeeda nimankii xigaan dhuub ku liiliyiin, reer Gorod maxaa loogu dhibay dhugiye Aarlaaga? Gabadhii gabaygaa lahayd ina Cali Dhuux bay ahayd, Caashinaada la odhan jiray. Caawana gabayo badan baa laga hayaa.
Waa gabay, waa gabdhihii uu gabay ku daray yidhi Cawahibo, Cibaadiyo Wardheer, Casho iyo Naado.
Casho iyo Naado.
Kuwaasaan intaan Cawahibo, Cibaadiyo Wardheer, Casho iyo Naado.
Casho iyo Naado.
Kuwaasaan intaan calan ku xidho qola ku caydhayn.
Qola ku caydhin.
Gabdhahaas ay ahaayeen, gabdhahaas waa gabdhihii isku bahda ay hore.
Hablihiisii.
Haa.
Waay. Caaqil, adigu ma isku daydaa? Waxse ma tirisay maansaa?
Anigu waad mahadsan tahay, Qaasim. Anigu aabbahay wuxuu nagula dardaarmay hagabyina.
Kow.
Xilliga uu sidaa yidhi, laba uu dhalay oo geela wada lisayo, Cabdiwiil iyo Faarax Geydha, baa iyagoo geela wada lisaya gabay isugu jawaabay.
Waan gartay.
Meerisyada aan ka hayo waxaa ka mid ahaa, Cabdiwiil baa wuxuu yidhi: "Geydhow, sidii waalid baan kaaga weynahay."
Kaaga weyna.
Wadaadkiiyo sidii culimadan ku wacdeeya.
Ku wacdeeya.
Geelu haneedka u haya.
Ahay.
Isna midigtuu lisaya. Isna gabayga intuu qaato wax soo tiriyey buu yidhi: "Sidaa inaad iga weyn tahay waa ogahay, ha yeeshee walaalow ninkaa waalan baa tahay," buu.
Ninka waan gartay.
Markaasuu odayga xanaaqay oo golaha fadhiya. Markaasuu yidhi, raggii aanu ilmaadeerka runa ahayna aanu gabayga sidaa ugu kaftami jiray ee golaha kula rogon jiray isumaanana ahayn, isumaanu ahayn, iska daaya gabayga. Arrintaas waa tixgelinay. Anigu marka ma gabiyo, laakiin ayaan dhoweyd baan afar yidhi, ayaan dhoweyd oo hadda ah.
Waan gartay.
Adduunkan aan la joogaan garan waayey oo kii aan arki jiray ila ekaan waayey.
Si fiican.
Ayaantaasaan isxilqaama, afar buraan buraan tiriyey, gabayaa ma ihi.
Waan gartay. Waan gartay.
Adduunyadan xishoodkii lumay xumaha loo guuray.
Ximaha loo guuray.
Adduunyadan xarago iyo xarago iyo wanaag laga xawaareeyey.
Laga xawaareeyey.
Adduunyadan xurmada waalidka iyo xididkii iimoobay.
Iimoobay.
Adduunyadan xadhkaha toosan iyo xaaji bixi weyday.
Xaaji bixi weyday.
Adduunyada nin xeegaan watiyo xaasi talinayo.
Xaasi talinayo.
Xaqa culimadii sheegaysay iyo odayadii xeerka.
Odayadii xeerka.
Adduunyadan xasarad loo malmalay loo xutubinayo.
Loo xutubinayo.
Adduunyadan xamaasad iyo been lala xublaynayo.
Loo xublaynayo.
Adduunyadan xantii badatay iyo xagashadii uunka.
Xagashadii uunka.
Adduunyadan xabaashii qabriga laga xusuus beelay.
Laga xusuus beelay.
Runtii oo la xooray iyo been la xabad qaadayo. Adduunyadan dulmiga xoogsaday daacadduna xiiqday.
Daacadduna xiiqday.
Adduunyadan xalaal miiradkii xeesha laga doortay.
Xeesha laga doortay.
Adduunyadan gacmaha laysku xaday xarakadii iibka.
Xarakadii iibka.
Adduunyadan xamaal iyo tijaar ribada xoogaysa.
Ribada xoogaysa.
Adduunyadan xusbiga loo guntaday ee xigtadii suushay.
Ee xigtada suushay.
Adduunyadan xaraantay ee sidii xiid galgalanaysa.
Galgalanaysa.
Adduunyadan sidii leyl xagaa xawli soconaysa.
Xawli soconaysa.
Adduunyadan raggii la xaqiray xaas ku talinayo.
Xaas ku talinayo.
Adduunyadan xoghayn iyo wasiir xaawo lagu sheegay.
Xaawo lagu sheegay.
Haddii aan xisaabtamay.
Xisaabtamay.
Intaan xalay tafaalooday.
Xalay tafaalooday.
Nin 80 soo xoobiyey oo xayga ka caddaaday.
Xayga ka caddaa.
Xashka u ictiqaad toobadana ku xasil mooyaane. Wax kale oo la xaradhaamiya xiise iima leh. Ebow xaggaagay jiraan xaq iyo miisaane. Ebow adaa xaakima naga xoree naarta.
Adaa xaakima naga xoree naarta. Halkaasaad ku daysay. Aamiin.
Halkaasaan ku daayay.